Hoyalay hoye, hoyalay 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 hoye, hoyala hoyalay hoyalay hoye. Soomalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhammaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale wax isma dhammaane. Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha Allahu kii xumaa dhisaa wou dhutiinayaaye, kii dabin dhadbaayaba isaga dhadka hawgalaaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada Soomaaliya ee calanka dhowraysa, ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhato, oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay, dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabahan marayn iyo libtuna waysku dhowdahay, dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda, wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane, markaadse aad u sii dheehato dhugata Soomaali, dhimiir iyo garad waa qabnaa fiira dhumuc weyne, maskaxdaa dhan hadalkiina waa dhihi naqanaaye, oo qaarkeen murtiday soo dhuftan waabad dhaygagiye, dhaqsa horu markaniina wow dhagaagsanaynaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanow muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye, intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda, ee uumankuna dhaadan yuhu tacab dhitaystaaye, hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye, haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye, geedaha dhulkiiyo hawlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dunduumada uga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye, haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin, dhexda maalintu ka gale ee dhagarna ku geysto, dhiriifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane.
Orod sida runta kama dhiciyaane, dharbaaxadu intii ka fogta ee soo dhabaacanayso lama dhagabsade, waa inaad dhabu daareentaaye. Markaasaa dhangeeda loo gurtaa dhaxla dereeraaye, oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Geedaha dhafma lagu yidha waysku dhonkaniye, dhig baan udub ku taagayoon ku xidhay shay dhagaatiyaye, mana dhaliicsan hadalkii anoon ka dhubqaaliyine, dhabqiina maysatan sheegayaa sida dhallaankiiyo jalka i dhegaysto macnaha waan ku dhaadhicine. Cudurrada wax dhaawaca jirada lala dhukamayo ee sidaa dhimbiilaha dabka kaga dhagsinaysa, iyaa gumaysi dhuugiyaa ka daran balcaddii dhagaxa, oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaaga, labadaaba wixii ka dhacsha maaha dheeldheele, mid walba waa dagaal dhifle oo dhubka loo daro. Waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, dhakhtarnimo ka soo qaad bal waa ku dhildhiilayaaye. Caanaha dharkaynkiyo haddaan dhirin dhir soo horsho, oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsarka, oon dhiil xareediyo intaa dheri ka soo buuxsho, oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardharaysto, kolay boogta dhayma u noqdaan lama dhaliilene, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Haddaan salaama dhadheer qoto dhundhas xididkeeda, oon xadhig dhankaaga soo xidhon dhinacu lalaadsho, oon weelu hoos dhiga biyay soo dhibdhibicdaaye, inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqa. Haddaan weliba dhacan mawiyo dhammaystanow geeyo, oon dhal ku wada shiilo oo dhala ka soo buuxsho, inay dhabarka daawo u noqdaan way u dhowdaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Markay une xarrays dhaadhiday dharabka doogowdo, dhowr geed intaan soo rujo dhamac yar taabsiiyo, markay dhuudhi roortee humrigu dhidid ka soo daayo, dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhaabo, dhaydan ka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miiro, kob dhowrsoon intaan sii dhigto dhababa oo huursho, onjinow dhanaaniya haddana dhonto boga keeno, on dhammal waqlow soo shito dhabu tumoshido, ontaasna talta dhil qarshaa kula dhadoobeeyo, dhuuban kolkay soo baxdo dhinaca suus noqoto, qof dhilmaya soo tuurtay oo kaaru dhimanaya, haddaan xidid sinta kaga dhufto aan dhash kaga siiyo, dhaqsaa inuu bogsoodaaba waa dhici karaysaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waayey. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga buruuqdiisu, dhilqee ma ayna reebteen waxbabayay dhur waa diline, dhidhitida kama liidateen laygu dhacayaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waayey. Hoyaalayey, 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 hoye.